Guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee imaanshiyaha Villa Soomaaliya waxaa loo tiiriyaa inay qayb lixaadle ka qaateen galaangalka saaxiibbadiisa siyaasadda ee ay ku midoobeen sannadkii 2018-kii xisbi siyaasadeedka UPD, kuwaasoo ka kala yimid markii hore ururadii Daljir iyo PDP. Kooxda Daljir waxa ay ahaayeen qaar ka mida wasiiradii ama saaxiibbadii Shariif Sheekh Axmed. Habeenadii ugu dambaysay ee doorashadiisii ayay ka guureen 2017-kii. Waxay ahaayeen koox isku tagtay xilligaasna awoodda saartay Farmaajo oo musharax ahaa, laakiin Nabad iyo Nolol kama aysan helin damicii ay rabeen ee ra'iisul wasaarenimo. Markaasna waxa ay noqdeen mucaarad dhiifoon. Tabintan waxaynu ku eegaynaa xogta sida loogu loolamay qalinka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo jawaabu helidda jagooyinka ilaa hadda la magacaabeeyaa faa'iido qaba. Kaadiriinta hoggaaminaysay Daljirti ku biirta UPD waxa ay hoggaamiyeen loolankii ugu adkaa ee looga soo horjeeday xukunkii Farmaajo si aan kala har lahayn, kadib markii ay ku khasaareen dhismihiisii 2017-kii. Kalkan waxaa la ogaa Abshir Bukhaari in uu ahaa guddoomiyaha ololaha dobidoorashada Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysay saamaynta kooxdaasi ay lahayd. Madaxweyne Xasan maalmo kadib markii uu la wareegay Villa Soomaaliya waxa uu sameeyey magacaabista jagooyinka madaxtooyada. Durba sida muuqatay waxa uu xilalka ugu sarreeya aqalka madaxtooye ku wareejiyey saaxiibbadiisa ka yimid dhinaca PDP, agaasimaha madaxtooyada iyo agaasime ku-xigeenka oo ah muraayadda laga akhrisanaya magacaabistiisa koowaad. Labadaba waxa uu ka dhigay xubno ka yimid PDP. Kooxda Daljir waxa ay naawilaysay inay Villa Soomaaliya ka hesho jagooyinka sare, balse way ku hungowday damacaas. Magacaabiddii agaasimo waaxeedyada ayayse ka heshay oo lagu qanciyey laba jago agaasimo waaxeed, taas oo ila xoogaalihi tilmaamayaan inaysan kooxdu ilaa iyo hadda ahayn kuwo ay laabta u sii daysay. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale ooda ka qaaday magacaabidda la taliyayaashiisa gaarka ah ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, sharciga iyo arrimaha bulshada. In ka badan 90% xubnaha la magacaabay ayaa noqday kuwo ka yimid dhinaca PDP dii hore ama galaangal ay ku lahaayeen, taas oo quus u muujisay dhinaca kooxdii Daljir. Kuloolanka ra'iisul wasaaraha iyo NISA jagooyinka sare. Labada kooxood ee aan ka hadlaynaa waxay mar kale ku laacdameen cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha NISA. Waa laba jago oo muhiim ah marka laga hadlayo cidda abaalka ku leh madaxweynaha. Inkasta oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu laabqaboojiyey saaxiibadiisa Daljir inaan ra'iisul wasaaraha lagala hadli karin oo uu isagu gaar u keensanayo qofka uu la shaqaynayo, haddana taasi waxaa meesha ka saaray magacaabidda wasiirka koowaad ee dhowaan la shaaciyey. Daljir waxa ay doonayaan in la magacaabo xubin labada dhinac ee ku midaysan UPD ay isku raacsan yihiin, dhexdhexaad u noqon kara ama dhinacooda damaanad ay u heli karaan. Waxa ay wakhti badan geliyeen sidii loo magacaabi lahaa Maxamed Kaynaan oo horey u soo noqday la taliye Madaxweyne Xasan Sheekh, isna uusan ka didsanayn, balse kuma guulaysan loolankaas. Imaanshihii Xamse Cabdi Barre oo muddo dheer ka tirsanaa PDP kana soo qabtay jagada xoghayaha ayaa ka dhignayn in daadka la qaadsiiyey kooxda Daljir mar kale. Xubinta labaad ee ugu sarraysa dalkana uu noqday qof ka socday kooxda Damujadiid. NISA ayaa lagu loolamay iyana. Daljir waxa ay wadatay in la magacaabo xubin dhinacooda ka socotay oo khibrad u lahayd shaqada amniga iyo la dagaalanka xagjirnimada, maadaama agaasimayaashii dhinaca Villa Soomaaliya ay weyday. Balse kooxda PDP dii hore ayaa kaga awood badatay, waxaana hoggaanka hay'adda noqday Mahad Maxamed Salaad oo ahaa mid ka mid ah saaxiibbada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo asaasayaashii ururkaas. Hubantida la hubo ilaa hadda sida bannaanyaalka ah, kooxda Daljir ayaa haysata horyaalka ah inaysan waxba faa'iide ah ka helin dhisidii Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilalka la qaybsadana dhinacooda ay ka haystaan qiimaynta la hayo 10% wax ka hoosaysa filashadii ay naawilayeen. Haddana ay u sii dheer tahay inaysan awoodu lahayn wakhtigan ka hadalka dhammaan arrimaha siyaasadda ee socda. PDP dii hore ama kooxda loogu yeero bulshada Soomaalida dhexdeeda Damujadiid ayaa haysata faa'iidada ugu badan ee imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinacooda waxaa martay jagooyinka ugu badan ee 90% ee ilaa hadda madaxweynuhu wareegtooyinkooda uu saxiixay. Ugu dambayn, kooxda Daljir qaar ka mida xubnaheeda siyaasadda ayaa ku kala qaybsan.
Saddex aragti oo dhex taalla, kuwaasoo kale ah: kow, inay bannaanka istaagaan oo ay mucaarad noqdaan durba, taas oo aysan aqoonin ribaxa ama faa'iidada ay ka heli karaan 4 sane oo dagaal siyaasadeed oo kale ah. Laba, inay aamusnaadaan, si hoosena u noqdaan qandaraaslayaasha mashaariicda dalka, halkaana ay faa'iido badan ka helaan. Iyo saddex, inay sugaan dhismaha golaha wasiirada iyo magacaabidda gobolka Banaadir, ayna xoogga saaraan helidda wasaaradda arrimaha gudaha oo la hoosgeeyo hay'ado hadda madax bannaan, maamuli doontana mashruuca doorasho ee ay Villa Soomaaliya qorshayn doonto iyo maamulka gobolka Banaadir. Labadaas goobood oo ay u arkaan meel ay isaga diyaarin karaan qorshahooda ka qaybgalka doorashada mustaqbalka. Su'aasha ah, ma hirgeli doonaa damacan? Waxaa jawaabta ka heli doonnaa liiska golaha wasiirada ee 30-ka cisho ee nagu soo wajahan gudaheeda la meel marin doono.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.